Waa kulan ay isu yimaadeen mid ka mid ah beelaha degta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxgaradkooda, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada ku matala maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa ahaa mid lagu shaacinayay madmadow iyo khilaaf muddo dheer ka dhex jiray beesha dhexdeeda, kaasi oo hadda laga wada heshiiyey. Sida ay sheegeen aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta halkaasi hadallada ka jeediyey, waxay muujiyeen dareen ah in loo baahan yahay in si dhab ah loo wajaho dib u heshiisiintan, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo midnimada beesha dhexdeeda ah.
Kulanka Ilaahay kheerniinka weela wal haga shageeyey heliis laku fiiriyo lisama bari orse geega mayn aragahaya inti toofiiq Ilaahay waafajiye geega mayn aragahayo mal iidki oo kale inti oo aragday iidan aragahay farahashay lisama bari orse oo tiris inti deerti oo ama dhow gabalniska kooyaaw ama dhow maha aragna.
Wayba fadaanaya dhibaatadan hade oo macnaha naharayt intuun ku gudubna oo un gudubna qolo qolo iyo hiblo seeri iyo hiblo seeri ngayna. Mayba fadaanaya intuun gudubna dhalinyaro la abuuro, la shaqaalaysiiyo, mayla raayis horumar shano lagu shaqeeyo.
Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ah xildhibaanada ku matala beeshani dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo malaaqa guud, iyagoo sheegay in dhalinyarada shaqo abuur badan loo sameyn doono, islamarkaana ay dhankooda muujiyaan tanaasul badan.
Bulshada Koonfur Galbeed, madaxweynaha ankawiinye Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, in qoomal midaysanta saadoon laku bilaabo qoomal shantiya gamaas iyo midata wal midmidooba aan ka dhex jarno wali oo macnaha siyaasad iyo khilaaf iyo oo macnaha dee laku gudubi yaa an sheegana sida dhalin.
Runtii aran eedan faylugu ini dadku walaalka ay heliyan heliiska may waan walbadan asheene, khilaafkuna walbadan ashal dhumiye. Haddii la heliye may waa bini aadamka horumara deere dhini walba ku dhisame. Haddii haada lahay qabiilkii dadkiis ini masaalixdii laka shaqeey, haddii haada lahay ini dadkii qabiiladii deegaankii la degnaayeen oo walaalkahay ini mayleeraay masaalixdii oo laka shaqeeyo nagadaas, haddii dhino noololeed iyo dhino horumareedna ballaada horumara sheenaas, laakiin haddii khilaaf la sheena intaasba ka baaba'ayaan.
Dadka madii kalsooni iska qaban bani aadin eyin kan askar en askar ey xaquuqdu usuleydad warsadaw kan oo samadoon en samadoon ey kan akhyaare akhyaar kan ulmada ulmada ey balaantan balaanta ete yallan kasta may noomoqon esere wali singlenaa qomalgeek wali dantiya ku gorotay walay oo isbabaalqaad iyo iskhilaafow ini walba lankasheenan anti wala fahmaasi qoomalhayti oo danta ummado dareemasi saasa gorot.
Xildhibaan Maxamed Mursal Boor oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo ku matala beesha ayaa dhalinyarada halkaasi joogtay ku baraarujiyey wadajirka iyo isku xirnaanshaha, isagoo sheegay in wixii hadda ka dambeeya laga wada heshiiyey madmadowgii khilaafkii muddada dheer ka dhex jiray beesha dhexdeeda.
Dadka dhon may lahaytay lan hilimaha ka buraari buraarigii hakukanay intanoo ka ekaatoy xali dhalay kunaganoy iscafiinoy xaquuqda mogan dhalinyarada wala barati wala habaratay dhalinyarada qiirshohay kuwayshan mayla reeriyo magmaag badan hanu kase kulankan balaaw faylu kulamo badanaa ku horeeyey hooba lankale lankale igof kale wal midmidoow qaba la araga wali kafalna inta fadhiida oo roone eh oo dhalinyaro leh oo odayaal leh oo haween leh oo ciidan leh walin ogaada saan may la reey gunta la adkaaw ma aan ku adkaato lanki iska day oo la faylahaata toljaynis ku adkaad ogaaw meel iska dhiilay ka dhiya meel tolka ka dhii ooda jallaafayta daaban daabayti ka dhii leediina ka dhiyaas ko kale mahelaas ko fayle mahelaas ko dhisan mahelaas ko saraakiishiis is ixtiraamas mahelaas ko ciidan is ixtiraamo mahelaas ko walgordiya is ixtiraamo mahelaas ada kii kalay ooda jallaafayti ooda lugoyti ooda daaban daabayti layla qabaas horta.
Tallaabadan ayaa muujinaysa mid horey loo qaaday, maadaama 30kii sane ee lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa diriir badan ay dhex martay, hase yeeshee waxa laga dhaxlay oo keliya ay arkeen ay tahay horumar la'aan. Cabduqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhaba.